Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno, inaynan gamhaynin waan garanaye. Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno, inaynan gamhaynin waan garanaye. Manta gaagaabsan mayne, geeshkayagow guulaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkaasi, daawadayaal, aada u jeedaan waa ciidamadii beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Kuma jiraan Jajeele, kuma jiraan Sheekhaal, kuma jiraan qabiilaadka kale ee waxa weeye degaya gobolka Hiiraan, kuma jiraan dhammaantood. Ciidamada waa Xawaadle oo keliya weeyo, oo weliba Xawaadle aan u wada dhannayn. Waxaas aad aragtaan ee hub ah iyo tignika ah iyo gaadiid dagaala iyo rag ah waa Xawaadle horta bes. Uma aysan diyaarinin inay ku duulaan waddan kale, uma diyaarsana inay ku duulaan qabiilo ay isdagaalahayaan. Waxaa keliya loo diyaariyey oo beesha ka gadoodsiiyey oo waxaasoo bulshaha iskugu keenay oo tooshinkaa dagaal kiciyey madaxda maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe uga horeeyo ayaa teeshinkaa kiciyey. Maamul xumadu marka dhibkaasay leedahay. Xog ayaana idinka hayaa xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Caawa qof shacaba oo dhaqaaqaya male, waa ciidanba. Warle Xawaadluhu kulligoodba qori unbay wateenba, dadku kulligoodba qori bay. Waxaan u malaynba inaysan lahayn qof kaloo shacababa inaysan lahayn. Magaaladii way circiiraysaa, askar ayay la circiiraysaa iyo gaadiid dagaal. Xaalad waxaa ka taagan, xaaladii ugu adkayd ayaa magaalada Beledweyne ka taagan. Waxaan sidoo kaleeto warkeena kusoo qaadanaynaa madaxdii Hirshabeelle ee teeshinka kiciyey xaggay ku dambeeyeen, xaggay ka baxeen? Caawa iyadana waxaan idinka hayaa madaxtooyada Hirshabeelle oo xiisad adag ay ka taagan tahay, xiisad adag ba ka taagan. Waxaa qarka ay u saaran tahay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, in yar baan iniisi faahfaahine, inay feer iskula tagaan, feer iskula tagaan bay ka taagan tahay. Xog ayaan idinka hayaa. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo noqodkiisan gudagelaya magacaabista safiira cusub. Waxaa ka mid a safiirka cusub ee la magacaabayo safiirka Soomaaliya u fadhin doono dalka Jabuuti. Shaksiga loo magacaabayo waa xog rasmiya, waxaa halkan aan ku wadaagay xog rasmiya weeye. Shaksiga loo wado waa Saadaq John, ninka qabay madaxweynaha Jabuuti gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, ninka gogashiisa lagu magacaabay Irir Samaale, ninka gogashiisa lagu bixiyey duqa lagu magacaabay Irir Samaale, Irir Samaale ninka gogashiisa arooska lagu magacaabay, ninkaasaa waxa weeye loo magacaabahaya. Waxaa kaloo jira safiiro kale oo iyagana la magacaabayo. Halkan ayaa idugula wadaagaya, daawadayaal. Warkeenna waxaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xiisada gobolka Hiiraan oo meeshii ugu xumay taagan, una muuqata inay qaadeen shacabka gobolka Hiiraan wadadii ay qaadeen SC, wadadii SC ay qaadeen ayay u muuqataa inay iyagana ay cagta saareen. Warkeena ayaana si fiican ugu qaada dhigi doonaa. Muuqaalka fogeeya, like saara, share gareeya, commentiga waxa weeye aragtidiina noogu reeba. Soo dhawaada, daawadayaal. Xiisada gobolka Hiiraan meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Indhaha lagama laaban karo. Waa inaan wax ka dhahno, waa inaan si fiican u qaadaa dhigno, waa inaan waxa weeye commentiga iyo qeybta weliba commentiga aan si fiican ugu jafno cidda khaladka iskale. Xiisada marka gobolka Hiiraan maalmo ka hor ayay ahayd markii gobolka Hiiraan ay xaaladiisoo degan lasoo magacaabay Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xilkana laga qaaday halgamaa Cali Jeyte. Kadib maxaa dhacay marka? Xilka qaadistii Cali Jeyte markay soo baxday oo warqadii wiiftadahayd Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, uu soo tuuro, Beledweyne kusoo dhex tuuray, shacabkii hubka ayay qaateen, shacabka hubka ayay qaateen. Kuma kala jabna xiisadaas. Magacaabista Cali J, waxaan ka wadaa xilka qaadista Cali Jeyte, waxa ay shacabka ka doorteen in ay u dhammaadaan oo la laayo oo dagaal ay ka galaan bay ka doorteen. Ma aha muuqaalka koowaad oon gobolka Hiiraan kaga hadlay, laakiin waa mid ka duwan kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahay cududii ugu xooganayd, hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal, technical noocyadeeda kala duwan, ciidan aan yarayn yay beesha Xawaadle soo bandhigeen. Waxaa la yidhi: "Cali Guudlaawow, kuma baryaynee, bal horta na arag, indhahaada ka dharag, horta na arag," baa la yidhi. Si fiican warbaahinta intii loo yeedhay baa waxaa weeye saa loogu soo siiyey baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka, waxa weeye Telegramta, waxa weye saasaa loogu soo daayey, TVyadii baa loogu wada yeedhay. Bal arka baa la horta, bal tusa Cali Guudlaawe u geeya. Cali Guudlaawe kolley inuu arkay baan filahayaa. Cudud xooggan iyo ciidan ayaa Beledweyne caawa ay la ciirciiraysaa. Magaaladu waa naf iyo ciidan, meeshaad dhaqaaqdidba ciidan ayaa socda. Mana aha ciidan ka amar qaata madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toona, waa ciidan ka amar qaata guddoomiye halgama Cali Jeyte wey. Xaaladda marka gobolka Hiiraan waxay u muuqataa in ay qaadeen tubtii SC. Weli waxay leeyihiin marka madaxda Hirshabeelle dabaqabatayn ayay leeyihiin ay ku soo celin karaan shacabka gobolka Hiiraan. Waxaa adkaan doontaa haddaan hadda la gaadhin in gobolka Hiiraan ay sidaa ay ugu dhawaaqeen shacabka Hiiraan State ay ugu dhawaaqeen in ay xataa dowladda federaalku ay ku adkaatay inay gacanta dowladda federaalka ay dib ugu soo noqoto, haddayse hadda la gaadhin weye, oo weliba Cali Guudlaawe waa fudude uusan tanaasul samaynin oo uusan ka laabanin magacaabistii guddoomiyaha cusub, oo uu raaligelin ka bixinin, oo weliba saban xidh uusan bixinin, oo shacabka uusan dhex imaanin. Weliba xaaladeeda lama rumaysan karo, waxayna noqon doontaa meel meertaa oo la geli karin ayay noqon doontaa gobolka Hiiraan goordhow, haddayn arrintaa madaxda Hirshabeelle iyo dowladda federaalku aysan apologize ka bixinin oo aysan raaligelin ka bixinin oon shacabka teeshikooda la dejinin. Caawana magaalada meeshaad u dhaqaaqdaba ciidan baa taagan. Cali Jeyte waa uu ka dhabeeyey go-aankiisii. Dhulku waa xidhan yahay, cirkuna waa xidhan yahay. Haweenkii gobolka Hiiraanna waad arkayseen inay hubka qaateen oo ay dhaheen: "Cali Guudlaawe muxuu la gurguuranoo gaatan ugu jiraa? Muxuu la gurguuranoo gaatan ugu jiraa?" Warkooda way dhammeeyeen. Haween iyo ciyaal hubkay qaateen. Gobolka Hiiraan marka xaaladiisu horta waa sidaa. Caawa hubkii ugu badnaa ayaa caama lasoo bandhigay oo lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la yidhi oo kaleeto dhalinyaradu ay sheegeen iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, Shabaab iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ama Hirshabeelle waan iskaga filannahay, u qaylyan mayno, cidna qayladhaan u dirsan mayno, gurmadna uma baahnin, labadaaba waan iskaga filannahay bay dheheen. Waan arki doonaa kolley xaaladoodu meeshay ku dambayso. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Waa war xaqiiqo ah. Ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey Dabageed: "War xaaladdu way adkaataye, bal ninkan la magacaabay aan dib uga noqonno, aan isagana raali gelinno, ninkan Cali Jeytaana aan la fadhiisanno." Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Cidna lama fadhiisanayno, ciidamaan diraynaa. Amisonkii waxa ballan baan ka qaadanay, saraakiisha AMISOM ayn la fadhiisanay, go-aan baan kala qaadanay, waa lasoo qabanayaa," buyi Cali Jeyte, "waa lasoo qabanayaa." Talow ma baalashuud bay kusoo degi doonaan? Dhulku waa u xidhan yahay Cali Jeyte, cirkana waa u xidhan yahay. Iyadana waan eegi doonaa wixii kasoo kordho. Laakiin xaaladda gobolka Hiiraan, Beledweyne way diyaar garoobeen shacabkoodu, taas ayaa xaqiiqo ah. Cid walba oo dulmi lagu sameeyana ama qofka mas-uulka ee shacabku ay taageersan yihiin ku xadgudubta inay sidaas samayso waa arrin Muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo markaasi dhuuni raac iyo nin jeclaysi ku jira aysan ahayn, oo dantooda iyo dalka iyo horumarka shacabku inay hadda fahmeen ayaad moodaa. Shacabka gobolka Hiiraan weliba 10 taako, 10 tallaabay ka horeeyaan shacabka kale ee gobollada Soomaaliya. Waxay ahaayeen lafdhabar u ahaayeen kacdoonkii shacab. Ururka Al-Shabaab baa saad aragtay oo la dagaalameen, dhallinyaradoodo dhan baa hub ka qaatay. Guushaad aragtay bay ka gaadheen la dagaalanka kooxihii Khawaarijta. Marka 10 tallaabay ka horeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee kaleetay gobollada Soomaaliya, 10 tallaabay ka horeeyaan ayaa la dhihi karaa. Beesha Xawaadle guuleysta ayaan leenahay annagana, oo horey usii socda oo cadowgiina iska celiya ayaan leenahay shacabka gobolka Hiiraan. Tan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo noqodkiisan, safarkiisan uu ku soo laabanayo Muqdisho, waxaa miiska saaran oo Villa Soomaaliya xafiiskiisa dhex yaala magacaabista safiiro cusub. Muhiim maaha inaan dhammaantood ka sheekayno. Wax cusub maaha in safiir madaxweyne u magacaabo, waa shaqo u taalay oo laga sugahayay. Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa hal xubin oo ka mida ee safiirada cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabahayo. Talow ninkaasi waa kee? Waa Saadaq John. Ninkii Saadaq John ahaa, odayga ahaa, dhalinyarada ahaa, wiilkii Ismaaciil Cumar Geele gabadha lagu waxa weeye gogashiisa, gogasha lagu siiyey, lagu bixiyey Irir Samaale, ee duqi Irir Samaalaha loogu magac daray, ninkaasaa magacaaban. Wuxuuna u magacaaban yahay safiirka Jabuuti. Waa hagaag in xildhibaan Saadaq John loo magacaabo safiir, ma xuma, waa dadka la magacaabayo unbuu la mid yahay. Walow haddii dad badani haddii Soomaalida la weydiin lahaa aysan u ogolaateen oo aysan ogolaateen in safiir loo magacaabo Saadaq John, oo dhibaatooyin u geystay iyo eedeymo iyo tabashooyin badan oo shacabka gobolka, weliba khaasatan gobolka Banaadir uu qabo, oo dekanooyin badan uu qabo. Laakiin madaxweyne magacaabo, shacabna hadda waxba laga weydiin mahayo, dhib looma aragna marka. Laakiin maxaa isku soo aadiyey Saadaq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geele qaba? Maxaa Soomaali dowladda federaalka u baahiyey in wiil sodogii, wiil sodogii sodog loo yahay oo gabadh dalka ka qaba in safiir loo magacaabo, oo waddanku gabadha ka qabay ee madaxweynihii waddanka xukumay gabadhiisa gabadha uu ka qabay in haddana safiir laga dhigo? Maxaa tahay baahida loo qabo? Miyaa la waayey shaksi aan gabadh ka qabin Jabuuti, shaksi aan sodog loo ahayn, oo markaa xidhiidhka iyo danaha labada dal iyo shacabka baahiyaadka ay isku qabaan ka shaqeeya? Miyaa la waayey? Maxay tahay baahida Saadaq John oo shalay gabadh la siiyey, oo Ismaaciil Cumar Geele aan waxba kasoo dhamayn karin, oo sodogii aan hor fadhiisan karin, oo seedigii aan la hadli karin, oo dalka dhan waxa weeye uu ka yahay nin qaraaba uu ka yahay, in loo magacaabo safiir? Maxay tahay baahida dowladda federaalku ay u qabto? Waxaa halkaa marka iga soo baxay in dowladda Jabuuti ay rabto guud ahaan danaha Soomaaliya ay ka rabto inay si fudud uga dhammaysato. Saadaq John intii loo soo waxa weye looga dhiga safiir, danaha Jabuuti basa in uu u fuliyo. Danaha Jabuuti basa haddii la fuliyana, waxaa meesha ku baaba'aya qadiyaddii Soomaaliya, waxaa meesha ku baaba'aya xidhiirkii labada wadan ee wanaagsan ee laba dal u xisaabtamayay, waxaa meesha ku baaba'aya dowladnimadan curdanka ee baallaha la hayo ee 32da sano kasoo kabanaysay dagaaladii sokeeye. Waxaa meesha ka bixi doono oo fashilmi doono sirta dhane waddanka in uu Ismaaciil Cumar Geele jaabka gashado. Walow hadda naftarkeeda aysan wax badan ka qarsoonayn, haddana wax unbaa ka qarsoon oo hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Laakiin haddii loo magacaabo wiilkuu sodonka u ahaa, waxaa meeshaa ka cad in dowladdii federaalku ay halkaa ku baabaaday. Aana ka tacsiyeyn doono goordhow, dowlad federaale ayaa jiri jirtay oo Soomaaliya ka jiri jirtay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed aan farayaa, arrintaas waa arrin khatar ah, waa arrin khatar ku ah qarannimadeenna, waa arrin khatar ku ah horusocodka dowladnimadeenna. Arrintaa ha laga laabto. Madaxweynaha ciddii la hadli karta ama fariintan ha la gaadhsiiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, arrintaa ka laabo. Saadaq John ha u magacaabin safiirka dalka Jabuuti, u magacow waddan kale, Maraykanka tura daarabtid.
Maraykan haddaa rabta ka tuur. Nin kaloon gabadh la siinin oo seediya sodog aanu ahayn Ismaaciil Cumar Geelle, oo gabadh ina Cumar Geellaha gabadhaas qoorta dhuuban aan qabin, gee meesha, oo shacabka Soomaaliyeed iyo danta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka qarannimadeenna ka shaqeeya gee ayaan leenahay. Fariinta hala gaarsiiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.